Maanta oo ahayd bishu 16-ka Disembar, waxaa aqalka madaxtooyada Somaliland ka dhacay shir ballaadhan oo guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa shirka ka qayb galay guddida u magacaabay madaxweynaha Somaliland sixir bararka, waxaana ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka daakhiliga, guddoomiyaha baanka dhexe, agaasimaha guud ee baanka dhexe iyo dhaqaaliyahan Maxamed Samatar. Shirka dulucdiisa waxaa saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka duulistii hawada Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaanuu yidhi:
Shirkaas dulucdiisu ama sababta loo qabtay oo ahaa uu daba socday shirar hore oo guddidaas oo ay la gashay, maxaanku idhaahdaaye, ay la galeen wasaaradda maaliyadda oo ay hogaaminaysay wasiirka maaliyaddu iyo tiimkii wasaaradda maaliyadda oo dhan, bangiga dhexe oo hogaaminayay guddoomiyaha bangiga dhexe. Kana waa shirkii saddexaad oo lala galay sariflayaasha ka dhisan magaalada Hargeysa oo dhan, 86 sarifle oo diiwaan gashay. Dulucda shirkaas wuxuu ahaa, ama kuwaa horeba ay ahaayeen, in la helo xog taabagal ah oo ku saabsan sicir bararka, in xogtaa la ururiyo, in dulucdeeda iyo go'aankeeduna uu noqdo sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ee ah lacagta dalkeennu uu leeyahay, oo lacagteennu ay u noqoto mid qiimo leh. Waxaa harsan shirar kale oo lala geli doono shirkadaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Telesom iyo Dahabshiil iyo niman dhaqaale yahana ah oo, maxaan ku dhahdaa, talooyin la weydiinayo, iyo ciddii kale ee baayac mushtara ee, maxaan ku dhahdaa, ee arrintan oo ay khusayso. Waxaa ka go'an guddidan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu noqdo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland mid qiimo leh oo qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo shilinkaasu inuu noqdo mid uu ku kalsoon yahay oo wax u tara oo la tayeeyo. Wixii waxaana ka soo bixi doona go'aan rasmiya oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay ku naaloon doonto, oo run ahaantii ka turjumi doona waxa uu yahay, maxaan ku dhahdaa, sicir bararku ama qiimo dhaca lacagta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waxaana guud ahaan laga dareemayaa suuqyada magaalooyinka Somaliland sixir barar baahsan, lamana yaqaan qorshaha dhabta ee xukuumadda Axmed Siilaanyo uga meel yaalla. Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.